Oo 18-ka May dooxyada iyo ballayada Jamhuuriyadda Somaliland gudaafada ka guri doona maalin dhow marka la ciido, oo lagu shaqayn doonaa 1374 maxbuus, oo inta muwaadiniinta ee la qalday ay yihiin 243. Waxa kaloo dhan waa wax xaduudda ka baxsan oo hartinimo. War maxaa halkan ku keenay? Hartinimo. War maxaad inantan u kufsatay? Hartinimo. War maxaad caagad caagad u ciyaartay? Hartinimo. Dee ha ka saarta wakaasi. Faanku muxuu taraya? Ha maxaa xalah ayaan haddaba dul istaagaya. Xal ma jiro. Gorgoortana Jamhuuriyadda Somaliland kama geli karto territorial integritygeeda ama xaduudaheeda. Waxa weeyaan muwaadiniinta fikirkooga qaab isa lagu qaldayo in gamcaha lagala baxo, iyagana dantooda laga fikro. Haddii ay wax tabanayaan iyo haddii ay wax diidan yihiinna, Somaliland waa dal dimuqraadi, xisbiye mucaarid baana jire, halkaa tabashadooda ha keenaan. Laakiin maaha anagu weligayaba qayb kamaan noqon. Anigaba aabahay iyo hooyaday bay joogin shirkii Burco.
Wada soo
Waxa naga qabatee.
Imika soo gashay wiilkaadi, imika soo gashay.
Waxa ma inaga qaban sidinaada?
Waa hadli doontaa.
Waa maxay dadkani?
Ma khudbad madaxweynaha ka socota dee dad baa meesha ku jira.
Soo kufi maanta dhan xadiis cidna kaa dhegaysan maysa, waad marqaansan tahay. Usoo kufi ninka.
Waar yaa Ilaahay yaqaana.
War soo kufi.
Na adigoo sidaa u kala hayaanu ku dhegaysanaynay.
War marqaan baa
Naga aamus.
Waxaan jiraa edebka hablaha caayo nacaskaa deji.
Awowgaa.
Waxaan hablaha caayo midabkaa balay wuxuu ku hadlaya ceeb.
Waad cabsantahay masaasada reerka aqoonyahan ugu tahay nin cabsanow.
Ninkan daaya.
Wallaahi bilaahi talla waad cabsan.
Way hadda meeyo, hadda me eg eg Victor hadda meeyo idinku waa gala.
Inaad waa maanta oo dhan buu ibn khudbad madaxweynaha
Soo furay hadda soo furay imika soo gashay naga madoonayo.
Si warya macalin Jaamac.
War eedhe Samafalow, isma dhaqaane, sug imikaa soo gashay, saacad saacad bay dadku
Kuwii raal noqon, kuwii raal noqon bali.
Una cabsan yahay waa
May anaa ka qabanay, waa raal noqon.
Siilkaaga cabsanayna kacayda.
Tahay masaasad aqoonyahan u tahay ma sidaas?
Nayaae naya.
Laa miyuud ha ka soo bixin dadka waxa ku haysatay, miyuud ha ka soo bixine.
Hayaay
Aniga la ima hormarmaranayaan.
Aqooninimadii aqoon
Samatalow, dee naagahani aday ilkaa heleen dee abtiya ma iska dhaadhacaabaanu?
Samatarow.
Ilaa sida iyagu doonayaan maahee.
Warniyow
Cadaalad baa loo baahan yahay.
Cadaalad baa la baa soo.
Naagahana meel adduunka u taliya horta.
Maya, inaad mayga in badan baad haysatay, sii daa mayga oo dadka kale fursad sii. Intaasoo qof baa ku dhegeysanaya.
Dee Samatalow, abti iga qaban dee ninkan mise waa ku sii daaya?
Maya maya maya. Samafalow samafalow Inaad ha dhameeyo, ha dhameeyo, markuu dhameeyo adoo hadli doontaa. Midtan u daayay ilaa intuu dhameynayo.
Ha, waa intaa weeyaan.
Kuwiina anoo waan soo qabanaya, kuwiina soo qaban doonaa.
Maxaa Mida kale ismaba naqaanaba anuu midgaankane, maxaa waalay midgaanka midgaanku dhalay?
Wala makahina waa nin makahina.
Waa sugmayga.
Soco ka soco Milton.
Dee maba aqaan ba anuu ya.
Waxaan caytamaya hablaha caayaya caaya.
Gabooyaaban moodayay codkiisa.
Ku soco inaad ku soco, ku soco
Walaahi midgaan baan moodayay.
Wax ka hadal dee, maantoo dhan baad been shubaysaa ee wax macquula ka hadal oo si fiican u hadal oo dhameeyo ka baxdee, dad baa ku sugaye.
Adigaa runta sheegaya, sugo, samir yeelo.
Ka bax waayo, 2 minutes kaga soo
War Ilaahay yaa yaqaan. War abti, dee waxaan maad iga qaban dee mise waan iskaga dhaadhacnaa meesha? Ninkan miyuu geliya
Soofalona uli weyn baa ta ku tuuri kari maayo inaad eree muud ka galo, ha dhamaystee.
War aamusna, haddii kale anigu caybaan ku aamusinayga aygu dhalay ee wasakha waa bilaa edeb.
Ku soco, bay ku soco inaad hayna waa ninka waa naga
Futada iyo afka isku qabo ku dheh oo iskaga xidh balastaro. God damn it. War waxa weeyaan qodobkaygii saddexaad uma dhamaystiraya anugu. Qodobka saddexaad oo ahaa maxaa xala? Xalka lagama geli karo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xalka qule u bannaan muwaadiniinta la qaldee qaabka isir lagu waalayna waxa weeyaan in iyagu ay dantooda gartaan, oo haddii ay wax tabanayaan ay yidhaahdaan intay halkaas soo joogsadaan taaladii shuhadaaga, horta marka hore ay rinjigii iyo baqashii xumayd ee halkaa ay ku sawirteen iyo odaygii duflaalka ka masaxaan ee calankaa barakaysan ku rinjiyeeyaan, oo yidhaahdaan shacbiga reer Somaliland dembi dhaaf baan Ilaahay uga baryaynaa. Kow, Ilaahay waxaan dembi dhaaf ilaan waa bil barakaysane uga baryaynaa madaxweynaha xukuumadda qaranka barakaysan Waxaan ka codsanaynaa shacbiga barakaysan ee noo tulay ee walaalahayo inay iyaguna nacafiyaan, annaguna wixii aanu annagu tabanaynana walaalayaal hanalala garto. Waxa u bannaan sharciga xisbiyada mucaaradka inay tabashadooda marsadaan weeyaan. Qaranku laakiin gorgoortan ma gelayo. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waa 24-kii Ramadaan baan anagu ku jirnaa oo maalin baanu idinka dambeynay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanu calan baqalay ku sawiran tahay oo oday duflaali iyo waxaas saaranyin aanu ka taagnaanayn Laascanood. Calanka tawxiidkana meel laga taago dibba ugama dhaadhacdo. Of course waad ka furi oo waad la socon, laakiin ma jirto. Waa sababta keentay caqliyadii lalahaa oog ciidamada ha la geeyo. Noo ciidanku dalkoodiibuu joogaa. Ciidanku caawa wuxuu xidhay waddadii Dhoodiga, waddadii Maraaga, Gambadha. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa jooga. Waxa maanta cabanaya waa madaxdoodii oo yidhi dar Ilaahay haddaad khamri ku joojin weydeen, bal ku joojiya qalasnimada. Waxa halkaa ka ooyeysa hooyo weydinkii arkayay ee yidhi waa nala dayacay oo waa nala qaxiyey oo waxbana lama talina, waxyeelaa naloo geystay. Kuwa waxyeelada u geystayna waa kuwii ku faanayey hadda ma jidha boowe ee umu federaal baanu nahay, umu federaal. Hadda dee federaalka annagaa aasaasnoo dowladnimada naqaana, oo dowladnimada haddaad taqaanaba bakhaarada Laascanood baad fadhitaysan lahay. Khuraafaad been 21 sano oo Afweyne ka dhaadhicinayay taariikh beena ayaaba waxaa la moodayaa adduunyada in wax lagaga qaadayo dadka reer Somaliland. War shalaad dhalatee waa la shubi jiray, miskiin yahow. Adiga ayaa wax kula karis xun, iyadaa wax kula. Xalka quri anigu anigaa idiin sheegay waa inay Ilaahay u toobad keenaan. Cidda quree wax la weydiistaa waa Ilaahay weeyaan. Laakiin kibir iyo baqbaq wallaahi inaanay meel ku gaadhin. Nabsigii baana helay. Ha Ilaahay waxaad ka barida un bogsiinaya. Ha dagaal, war walaalayaalow isdejiya. Dagaal, dagaal, dagaal laga baryi maayo, waayo sharci ayaa dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhisay. Qaybna waad ka ahayd heshiiskii dowladnimada lagu unkuriyey iyo axdi qarameedadeedii, national charteradii. Ha maxaa lagu barya? Isaaqaba lama baryo, aniga reerkayagaba lama barye. Hooyaday iyo aabahay aniga Burco may joogin. Inta halkaa fadhida Isaaqa hooyooyinkood iyo aabayaashood may joogin. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariistay. Nin walba waxa Burco ka joogay waxgaradkiisa iyo intii tala qabeen ahayd iyo hogaamiye dhaqameedo. Intaasi in leegba adiga way kaa joogtay. Kuma qanacsani baa layska odhanaya. Haddaanad ku qanacsanayn ood cadaalad raadinayso, waa inaad sugtaa yooma yaquumu alxisaab. Cadaaladii aakhiray taallaa. Gooja Cadde cadaaladii ma taallo, waa bermuuda madax halkaa dhafoorkaa layskala dhacaya iyadoo cas oo kulul. Wallaahi bilaahi tallaahi qashirka madaafiicda ayaa saa loo urursanaya. Ha ama jaambada soo guro. Mid kalaan anigu kusoo gabagabaynaya, shalay toole statementkii ka soo baxay dalka Maraykanka, State Departmentka, ayaan idin sheegaya. Ciidamo 13 nin oo Maraykana Gooja Cadde yimid.
Walaal, dee mayga soo dhig.
Lix iyo lix.
Saacad baad haysataa meesha, mayga soo dhig.
Dee Waxaan maad iga qabanin adeer abti, ilaan annagu cid soo dhigma nidhaaye.
Muurka galnay, caawa dhan baa la saarnaa, dad baa sugaayey. Murka yaraga samafala.
Bal Tumaalkaa tumaalku dhalay ee wasakhaa baan la yaabay.
Uu soo dhameynaya, uu soo dhameynaya, uu soo dhameynayaaye. Samafala murka ku soco, Milton.
Waar wuxuu waa midgaan weeyaan, dee mana aqaan, ma ogtahay?
Mee ka daa, ka daa abta cayda, ka daa abta cayda, abta cayda ka daa, ku soco.
Waa saqaasay baan u malaynayaa. Baleeg waxaa siduu hadlaya niyo nin weyna baad moodaa.
Wallaahi salaad subax baan ka soo baxay, Ilaahay baa
Waa si fiican u hadal.
Tahay samafala.
Haya, mayga ilaa qolkan adigu ma lihid.
Cadaalad darradaa necebahay.
Waar qolkan ma lihid, ilaa maanta aad miicdaa haystaa.
Waar ninkan ma iska dhaadhicisid abti, anigu sidan kuma doodi karo, qolkana lagama hadli karo.
Samafala Samafala ha dhamaysto Milton, ha dhamaysto, please, ha dhamaysto samafalow.
Dee bal waaye, 2 minute sii waaye maanta oo dhan saacad buu fadhiyay walaale.
Waayo anaa siinaya, ha dhamaysto. Bal yuurkaad ha dhamaysto, ha dhamaysto, u yartaa, u yartaa. Real coach oo ku xigay, ku soco.
War haye, Master Africa oo abti, runta u sheego, waxaa tiraa mute gal qofka. Anigu waan ka degaa, waan dhamaystaa, xitaa kama dhex hadlo dadka. Muxuu qolka u qasayaa ninkan?
Ma abti raali noqo, ku soco.
Mar dambe yaanu iga dhex hadli haddaba, haddii Ilaahay la yaqaano.
Waxa weeyaan waaba soo gabagabaynayayba moogta. Waxa weeyaan maantada aynu joogno oo shalay ah, annaga maanta waa noo Axad, Axad aroor baanu galnay. Waxa Jimcihii Maraykanku caddeeyey, horta mid baa idiin sheegayaa, diyaaradihii yaraayee droonka ee lagu sii daayey sawirada ahaayee xitaa saxafiyiintu qaataan, laba xabadood bay soo rideenoo waxay ku farxayeen waanu soo ridnay. Ujeeddada laga lahaayee hoos loogu soo dhigayna waxay halka ay ku dhuumanayaan argagixisada iyo huwantu ya habeenkiina caagadaha ku cabaya khamriga in la ogaado locationka, waayo way dhuunteen oo way kala dhuunteen magaaladii Laascaanood afarta kone, lixdii wadee Gambadhe ka soo gelayay waddo quraa loo baneeyo khamrigaa u soo mara. Ha, waa dembi, laakiin waa istiraatiijiyad dagaal, waayo nimankan caanageel bay u haystaanba khamriga, iyagoo wada sakhraansan baa la qabtaa maalin walba. Waa og tahay, waa kii da shalay taliyihii kii Warsangeli xitaa hadlayay ooyay. Haddaba maanta Jimcihii baan u jeedaa, Maraykanku uu hadlay, Somaliland xaq bay u leedahay inay difaacato dimuquraadiyadeeda iyo doorashooyinkeeda iyo nidaamkeeda kala dambaynayd. Argagixiso loogama baahna Geeska Afrika, ha loogama baahna gaala dagaalka ma jirto. Ha, maanta cidda wax kula ee ka qoomamaynaysa maanta ubucdii iyo calooshii maxasta iyo caruurta iyo haweenka halkaa taalood bacad loo waray. Ha, gaala dagaalka ninka walaalkii oo la dilayo daawanaya waa fulay. Saxdheer baaba loo cararay oo weliba qaybtii Etoobiya dig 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 oo ma gashi dagaalka ma u joogtid, ilaan ummad baa baabiiseen. Ani way dhegaysanaysaa iyo Garaad Jaamacow oo Baaltoogna waynu wada joognay, maad u joogtid dagaalka? Hay, maxaa Saxdheer qaybta Etoobiya ka doontay? Yah, wallaahi waa lagu soo qabanaya, ya waarankaagii way la soo jaray. Aad baan idiin salaamay, intaasaan kusoo gabagabeeyey. Anuu cid walba siday doonaysaan ula hadlaa.
Aad iyo aad.
Academically, chaq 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 chaq, waa ka bax.
Oo samafalo ku socodee ciyaal makaahiil.
Haa, waan ku salaamay niyow, aad baan kuu salaamay. Waan ilaa caawana dee waanagii saarnayn, maasha Allah. Horta qof waliba fekerkiisa xaq buu leeyahay, oo inaad intaad qol soo qabsato hebel baa waxaa yidhi aad ka daba tiraahdo macnama samaynayso, waa inan gumeednimo. Laakiin waxa wanaagsan wixii aad aaminsantahiyo afkaartaada inaad ka hadasho. Qof dadkuna way kala duwanaan karaan, shanta afarood baan isku mid ahayn. Anigu waxaan qabaa
War midgaanyow, aniga ha iga daba qaadane dood baad doonaysay aragtidaada ka hadal.
War adiga kulama hadlaya, gal mulka gal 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 nacas baa tahe, annagu kuma quudhna inaan kula sheekaysano adiga gal.
Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca.
Soomaaliya
War laba imaadana tiine kala dhamaada, kala dhamaada, ku soco, ku soco, ku soco.
Ha, waxaan aad iyo aad ugu kuur galay, maadaama nin qurba joogaan ahay, dadyowga inta badan beeshaa dhexe aan kasoo wada jeedno ayaan aad ugu kuur galay marka arkay xaaladan Laascaanood ka socota. Marka wuu laba guruub bay noqdeen. Guruub waa guruub dowladda u shaqaynaya oo dowladdu og tahay oo miidiya iyo wax walba lacag lagu bixiyo oo iyagu la og yahay, oo dee dad go'aan leh oo wax difaacaya oo doonaya inay madaxweynaha iyo dowladda difaacaan, waana dad iyagu go'aan leh oo wax walba indhaha ka marinaya, aan cidna u joojinayn. Waxaa haddaba jira guruub kaloo xaaraana oo iyagu ujeedadoodu maaha inay Muuse u hiilinayaan ama qaranka, ee waxa weeye inay baabiiyaan oo bahdilaan xukuumadda iyo qaranka iyo jiritaankeedaba, ay cagaha iskugu duubaan, iyagoo iska dhigaya dad wax u qabanaya oo taageeraya Muuse Biixi iyo xukuumadda. Markaasaa waxay samaynayaan, waxay adeegsadaan hub nooceeya inay caytamaan oo ay dadka aan wax wada leenahay, aan wax wada lahayn, ama Samaroon ha noqoto ama Harti ha noqoto, ay maalin walba ijaafeeyaan, iyagoo leh annagoo Isaaqa oo laandheera ah, adeer annagaa idin gumaysana, annagaa adeer waxaa idinku samayna, annagaa kan idinku samayna, ayay daaqada kala baxaan oo si ay dadkaasi u fogaadaan oo labada guruuba ay koonfur ugu biiraan.
Yacni maaha qofka caynkaa u hadlaya, maaha qof naxariis ka hayso, qof naxariis waddankan ka hayso. Anigu waxaan qabaa, sabafale Macalin Jaamac ahaan, cidda khaldantay ama cidda dalka keligeed maamusha ee godka ku riday inuu madaxweynaha qaranka yahay ayaan ku eedeeya. Ciidanka qaranka xataa ma haysto, isagaa bareeday, isagaa ka dambeeyey, isagaa maanta diiday inuu madax dhaqameedkii, guurtidii, baarlamankii, saddexdii hay-adood ee dalka u sarreeyey midna la tashado dagaalkaa dhan ee malaayiinka qof ku dhimanayaan ee kharashka intaa leega ku baxayo. Anigu targetkayga waxa weeye, war Muuse ama xilka ha iska casilo ama sidan xal dhaama ha keeno oo wadahadal ha furo oo saddexdii golihii garsoorka iyo golihii cadaaladda iyo golihii guurtida iyo hay-addii amniga iyo dadkii waxla lahaa xisbiyadii qaranka ha soo hor fadhiisto. Sanad iyo shantii bilood oo u dambeeyey laba Cali iskuguma timaado madaxtooyada. Wasiirka gaashaandhiggu waa isaga, wasiirka arrimaha dibadda waa isaga, ka guduhu waa isaga, wax walba isagaa maamusha. Aniga markaa qarankii waan jeclahay, dalkaygina waan jeclahay, ciidankii qarankana waan jeclahay. Macnihii waxaan arkaa uun Muuse waan dad iskugu xignaa inuu dowladnimadii la lumay, halka uu Riyaale oo nin Samaroona uu uga lexe jeclo badnaa dalka oo uu afkiisa ka caddeeyey maalintii 15 sano ka hor uu tegey Laascaanood, xabad nool nool baa lala soo dhacay, wuu soo noqday. Waxay yidhaahdeen Isaaqi, war nimanka xabad la dhac, la dhici maaye buushi, adeer la dhici maaye walaal, wuxuu ku dhaabaa ma jiro. Xilal buu siiyey, wuu soo dhoweeyey, wuu yeedhay salaadiintoodii, cuqaashoodii, calanka isagaa ka taagay Laascaanood. Dowladda way nala lahaayeen, calan baa ka taagnaa. Tabashaa timid dee, tabashaa timi oo xilalkii oo dhan baa la wada qaatay oo wax walba inagaa qaadanay oo waad ogtihiin oo xataa 18 wasiir baad haysataa, halkaa saddex wasiir iyaga aan siinay. Heshiiskeenii 1993na wuxuu ahaa in si cadaalada wax loo wada qaybsado. Haddaynu u qaybsan weydana maxaa dhacaya baa la yidhi. Inagoo qabaa'il ah oo iyaguna Hartiyiin, inaguna Isaaq, saasaynu sinayn iyo Samaroon ayaynu kala noqonaynaa. Xaaji Cabdiwaraabaa qoray, Ilaahay uu kuu naxariiso, iyo Sheekh Yuusuf Sheekh Madar iyo raggii joogay berigaa ee reer Awdal iyo raggii iyo Garaar Cabdiqani. Anigu nin weyn baan oo dee carruurta yar iminka dhalatay la mid maihi, halkaasaan iyagoo dhugmatiya ku haya. Raga cadaaladu waayaa sidii cawsha kala yaac. Markuu ninku kula midka ah aad wasiir walba qaadato, ee kii tacliinta aad qaadatay, eed kii waxbarashada qaadatay, eed kii biyaha qaadatay, eed kii maaliyadda qaadatay, eed kii arrimaha dibadda qaadatay, eed kii arrimaha gudaha qaadatay, ee aad taliyihii ciidanka booliska qaadatay, taliyihii mirinada qaadatay, kii CID da qaadatay, wax walba qaadatay. War iska daa wax kale, scholarshipkii 100kiilana berigii dhaweed la bixiyey dibadda u baxayey, laba Samaroon baa la siiyey, labana Dhulbahantaa la siiyey, 96 Isaaq baa tirsaday. Dalka waa la wada leeyahay. Dalka adigu haddaad beesha dhexe tahay oo Isaaq tahay, waxa weeye waxaad sharaf ku leedahay waa ninka Samaroon ee xaggaa xadka kaa xiga iyo ninka Dhulbahantee xaggaa xadku isaga ku dhex yaal. Markaynu isku eegno Isaaq iyo Harti, iska daaye Isaaq iyo Dhulbahante dheh, yaa dan lagu qabaa? Ma Isaaq baa dan ku qaba mise Isaaq baa dan lagu qabaa? Isaaq baa dan ku qaba. Sababtu waa maxay? Xadku halkuu maraa? Xadku Majeerteen iyo wuxuu maraa Dhulbahante dhexdiisa. Majeerteen iyo Dhulbahante maxay isku yihiin? Waa walaalo, waa Siciid Harti iyo Maxamed Harti, waa sida Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. Annagana waxaana looga dhigayaa Majeerteen baa soo duulay, Daarood baa soo baxay, tulaayey. No, taa maaha raganimadaadu. Ninkaan Samaroon ee madaxweynihii wuxuu gartay, damiirkiisa uu gartay inuu intuu u bareero walaalayaal kaalaya yidhaahdo, uu soo dhoweeyo oo uu sharfo oo u maamuuso. Sidaasay ku yimaadeen ee kuma iman xabad iyo qori. Muusena maanta muxuu leeyahy iyo inta la halmaasha ee fog ee qalbiga fogli, xabad baanu ku keenayna. Waa ninkaad hooyadii aabihii duqaysay eed xasuuqday, ma slave buu kuu noqonaya? How can be possible? Bal ii sheeg, what is the main reason ka uu kugu soo noqon kara? Ii sheeg.
Waar haddaba soo dhig, soo dhig, soo dhig inaadeer, soo dhig, waan ku dhegeysanay.
Soo dhiga inaadeer, waan soo dhigaya.
Samatalisow, Samatalisow, su-aal baan ku weydiinaya inaadeer, su-aasha halay ogolaado.
Ii weydii inaadeer, diyaar, diyaar.
Maxaad inaadeer u isticmaashaa kelmadda xasuuq? Waxaan kelmaddaas in badan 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 baan kaa maqlay. Waxaan rabaa inaad ii sheegto waxaad kelmadda xasuuq u isticmaasho iyo caddaymahaad u hayso inaa xasuuq la geystay.
Yes, anaa ku waad mahadsantahay inaadan. Iminkaan kuu sheegaya xasuuq waxaa kuu caddaynayaa oo keliya markii uu ninka Khaliif Galaydh la yidhaahdaa Hargeysa dhex mariyey 6 bilood, Allah u naxariisto.
Ee uu yidhi war dastuurka fura, uu Siiraanya furay, ee Muuse intuu warqadii ka qaaday dhasbiinka dhigay. Codaawaddu halkaasay ka soo bilaabantay, xanaaqu halkaasuu ka soo bilaabmay, ee dhig loo dhigi waayey Dhulbahante tabashadooda iyo Harti tabashadooda. Way socotay, way socotay. Aakhirkii Suldaan waxaa soo galay Garaad Jaamac baa soo galay. Garaad Jaamac ayaa soo geliyey, waxaa soo geliyey taliyaheena ciidanka ayaa yidhiba annagaa wadnay baa layidhi, iyagoo
Kelmadda xasuuqa ka jawaabtaa meel kale ha gelina kelmadii.
Dee maxay ku tiri bay weydiisay Baan u sheegay maxay ku tiri baan kuu sheegay.
Kelmadda inanta ku weydiisay. Dee u sheeg Kelmadda waxbaa meeraysane u sheego.
Xasuuqa noo sheeg, hanoo dee garaadka
Ah, kolba waa garaadada aad tagtay iyo qaliibkana aad tagtay.
Dee maxay ku timi baan idiin macnaynaya, waxay ku timi kelmaddan iyo
Waad ku celcelisaa, waad ku celcelisaa.
Dee waa runa, waa xasuuq, ma been buu ka sheegay?
Dee aan idiin sheegay sida maxaa idiin gaaraya.
Joog joog haddaba waa halka hadal hadalka noo soo dhig, waxba aan sheeginay, annagaa qaadanana. Haddaba halkaa soo dhig, waan ku dhegaysanay, halkaa nooga dhig, halkaa nooga dhig.
Waar ma dhacay sida dhagaysto waya, waanu ku dhegaysanayna ilaa maanta oo dhan hadalkaan kaaga baxno.
Dee haya, hadalkaa soo yar dhigo inaadeer.
Anigaa mayga haystaan ku yidhi, waaryaa ka dhac, fadhiiso iyo hiidku ku gaari.
Su-aal baan weydiinaa, su-aal baan weydiinaa, su-aasha ujeedaan ka lenayno.
Xasuuqu anaa iminkaan kuu sheegaya. Xasuuqu waxa weeye markii ay dadkani dulmiga aynu haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay ku hayno iyo dadkoodii la laynayay, cid dilaysa la waayey, ee ay dowladda Somaliland tiri annagaa hayna dadkii dilay, ee haddana la waayey, ee mar walba 140 qof laga dilay, way gadoodeen. Kadibna markay yidhaahdeen war adeer, shalay waxaan ku heshiinay inagoo reer ah inaynu isku biirnay, maantana reerii baynu ku kala noqonaynaa, Isaaqow xadka geysta ciidankiina, waxaa bilaabmay rasaas nool nool inuu la dhaco madaxweynuhu. Xasuuqu waa ka iminka ku socda hooyo hooyadaa la mida iyo aabba aabbahaa la mid oo dalkiisii degan. War Laascaanood ma Isaaq baa la mise Dhulbahantaa leh? War Gooja Cadde ma Isaaq baa la mise Dhulbahantaa leh? Waa xasuuq maanta. Isaaq xataa qaran maaha, Isaaq baa wuxuu xasuuqayaa, weliba Muuse Biixi baa wuxuu xasuuqayaa Daarood oo uu leeyahay Maxamed Siyaad Barraa beri Isaaq xasuuqay, afkiisna uu ka yidhi waa.